Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacayga waa Hanad Cali Guulad Hanajare Guntanka ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada waaweyn ee caawa daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona boqolaal askar oo British ah ayaa la filayaa in markaasi la keeno gudaha dalka si ay gacna u siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale caawa ku jira guntanka wararka Goobjoog waxaa ka mid noqon doona dhowr qodob ayaa caqabad xilligan ku ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ka imaan doona gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa, hadduu Alla idmo, qodobada guntanka caawa ku jira madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daafuray fadhiga baarlamanka maamulkaasi. Xuutiyiinta ayaa la sheegay in weeraro ay ka geysteen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Yemen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad caawa ku daawan doontaan guntanka wararka Goobjoog ee mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa guntanka wararka Goobjoog. Dhowr caqabad ayaa xilligan hareysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ka imaanaya gobolada waqooyi. Waxaa soo baxaya xilligan tabashooyin ay qabaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xildhibaanada golaha waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog Maxamed Rooraye.
Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa dhowaan soo saaray jadwalka doorashada laba kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Abuukar Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey doorashada labada kursi ee gobolada waqooyi ee dhowaan la shaaciyey.
Waa wax muhiim ah, horta waa lasoo dhaweyneynaa doorashada ay bilaabeen qoladan reer waqooyiga. Waa wax waqti badan la sugayay. Sidaa ay tahay, mar walba cid baa bilaabi lahayd, sidii hadda uu u bilaabay madaxweynaha Jubbaland oo kale, oo aqalka sare markii loo dhowaan waayo oo cid walba ay tiri waa bilaabayaa, berri baa la bilaabaya joornatod sida loola uu ku dhiiraday inuu bilaabo. Waa fiican tahay, waa soo dhaweyneynaa in horta wax uun ay la bilaabo qoladan, cid kasta ha bilowde, laakiin in wax la bilaabo waa wax fiican, waa soo dhaweynay. Doorashada waxaa laga yaabaa labada nin marka lasoo saaro inaanay kuwo kala soo saarin. Waxaanse la soconnaa doorashadii aqalka sare sidii ay u bilaabatay iyo sidii ay u dhammaatay, iyadoo 54 nin keliya ay ahaayeen. Waxa laga awoodda la siiyeyna ay ahayd maamul goboleedyo oo aana erga ahayn, in ay ku adkaan doonta in gobolada waqooyi ay markiiba inay labada marka la bilaabo ay dhamaystiraan ilamaha in arrintaas ay noqon doonto sida la filayo.
Dhanka kale, aqoon-yahan Cabdirasaaq Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka dhigan tahay doorashada labada kursi ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi in ay muddo dheer qaadato doorashada 275-ta kursi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doorashada Soomaaliya ee 2021 marxalado badan oo kala duwan ay soo martay, ilaa heer markii dambe ay gaartay in magaalada Muqdisho amnigeeda khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni oo badan uu galo, dhinacyo badan oo kala duwan ay maaragtay oo kala afkaar duwanaa ee magaalada isugu soo baxeen, shacabkii ay kaceen. Caqabadahaas oo dhan markii ay dhasheen, waxaa loo baahday xal siyaasadeed si magaaladiina u degto, dowlad goboleedyadii Soomaaliyana ay ugu qancaan waxa magaalada Muqdisho ka socdo, maadaama hooyadii federaalka ama magaaladii magaalo madaxdii federaalka ay tahay. Xalka siyaasadeed ee ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa ee lagu wada qancay maalin cad in doorashadii iyo amniga doorashada lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Roble. Dhaqaajintii Roble ee doorashooyinkii markii hore 100% waa lagu wada qanacsanaa, waa lagu wada faraxsanaa, waa lasoo dhaweeyey. Soo dhaweyntaas iyo kalgacaylka faraha badan ee loo muujiyey ra-iisul wasaaraha iyo maanta halka uu maraayo, dabcan big difference, farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan aragnay 54 kursi oo aqalka sare ah oo lasoo doortay, dabcana lagu soo doortay muddo aada u dheer. Markii la fiiriyo kuraastaas iyo waktiga, ma aragtay, ma uusan ahayn wakti isku dheelitirnaa. Still waxa la filaayana waa 275 kursi. 275-ta kursi marka aan fiirino kuwii hore, marka aan base uga dhigno 54-tii kursi hore, markaan base uga dhigno, waxaan isleenahay 275 kursi waxay qaadan doontaa waqti aada u dheer haddii aanan xal kale loo keenin.
Markaan usoo gudubno su-aasha ah labada kursi ee hadda soo ifbaxay, dabcan laba laba kursi haddii loo soo bandhigo oo sidan oo kale ay noqoto, waxay noqon doontaa in waqti dheer ay qaadato. Kuraastu waa in hal mar markii lasoo sii daynayo ugu yaraan 20 kursi, 15 kursi lasoo daayo, si waqtiga loo bayqaamiyo, aysan wax sanad iyo sanad ka badan aysan usii gaarin. Su-aalo badana meesha kasoo baxayo haddii waqtiga intaan uu la ekaanayo. Abaf hadda one year ayaa lagu dhow yahay markii ra-iisul wasaaraha lagu wareejinayay ilaa maanta, one year haddii aysanba ka badnayn. Marka su-aalaha soo baxay waxaa ka mid ah: maxaa ra-iisul wasaaruhu, maxaa madaxweynuhu loogu diidayay labada sano ku darsashada ahayd haddiiba ay sidan dhacayso? Ma sabab muuqata oo saxa ayaanay jirin markii hore oo lagu diidayay? Marka su-aalahaas tirada badan jawaabo ayay u baahanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan leh, haddii ay maaragtay yihiin qolada hadda xukunka haysa iyo qolada aan xukunka hayn intuba su-aalahaas jawaab baa laga rabaa. Ma xaaladaha ayaa abuuray? Ma systemka ayaa markii hore si saxa aan looga fikrin oo warqado unbaa laiska soo daadinayay? Ma Farmaajo naceeb keliya ayay ahayd? Marka su-aalahaas bulshadana ka jawaabis bay u baahan tahay in looga jawaabo, dhinacyadu dhan ay uga jawaabaan.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqayaan in si siman markaasi loo wajaho doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor hore oo shalay ah waxa ay soo saareen jadwalka doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi, kuwaas oo taas oo furo u noqon doonta xildhibaanada kale ee golaha shacabka.
Doorashadaani ay kuwii hore uga duwan tahay in Soomaalida gacanteeda in laga bixiyo duul kala maamulana iila muuqata. Marka wuxuu markay daahaanay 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 daahaan waa hallaabaan. Marka waxaan isleeyahay dalkan horta xur maahanoo waa la haystaa, dalkan waa la maamulaa. Soomaalidu marka in la maamulona ma ogola, in la maamulona ma oga. Haddii in la maamulo ayna ogolayn, in la maamulo ku shaqayn mayso. Marka dalkan waa la maamulaa, beesha lixaad bee la yidhaha xukunta ayada. Marka waxaan isleeyahay bisha Nofembar haddii doorashadu dhaafto, waxaa imaan doona nooc la yidhaahdo muxuu ahaay guddi doorashada hoggaamiya oo ka socda United Nationka. Taasaa halis ah in nooca la yidhaahdo chapter 7 in dalkan loo adeegsado. 15-ka bishaanna soo socotana hadda golaha ammaanka shiray ka yeelana arrintaas. Marka Ilaahay samaha hala waafajiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida ayadu ha isku cadaalad fasho oo ha isku cadaalad fasho. Haddayna isku cadaalad falin, dalka iyadoo ishaysataa dalka lala tegaya.
Waxay igula aadan tahay qof iyo cod waxaan ahay inaysan ku dhici karin. Qof iyo codna maanta ma dhowa, sababtoo ah waa aragtay oo weli waxaa socoto doorasho dadban. Marka intii doorasho dadban laleeyahayba waxa la yidhaahdo doorasho loo sameeya ma jiraan, sidbursi iyo suxultaag waa imaanhaya. Sidaasaa aaminsana. Horta si oo wax loo wada dhan yahay ma dhici doonaan, sababtoo ah wixii waxay yihiin doorasho dadban. Hebelaa i dardare iyo hebelaa lugta ii qabtay badan waa imaane, laakiin waxay ka roon tahay tii hal qofa saxiixa lalahaayoo hadda waa taladii iyo ra'yigii oo la badiyey iyo bulshadii oo meel wada jeedo iyo dadkii oo la yidhi aragtida isku darsada.
Soomaaliya doorasho loo dhan yahay waa ka dhici kartaa, si weliba fududoo sahlan ba uga dhici kartaa. Had walbana maa waa markii Ilaahay raalli ka yahay. Haddaan Ilaahay qadarin oo uusan raalli ka ahayn, ka dhici mayso.
Daawadayaal, markana aynu eegno warbixin ka hadlaysa shaatiga Madiba T-shirt oo maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadlayay baraha bulshada. Haddaba qiimo intee laag ayaa shaarka uu ka jooga ee dalka South Africa oo asalkiisa markaasi aada loogu isticmaalaya, gaar ahaan halgama Nelson Mandela? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog ee Aweys Xaaji Nuur Aweys R.
Shaarka Madiba waa shaar xariir ah oo dabacsan oo inta badan lagu qurxiyo dun midaba leh oo dhalaalaya. Waxaa la ogaaday 90-aadkii markii Nelson Mandela, oo markaasi loo doortay madaxweynaha Koonfur Afrika, uu shaarkaasi ku daray dharkiisa caadiga ah. Mandela waxa uu caan ku ahaa in uu ku labisto shaarka noocan ah intii uu ku jiray halgankii xornimadoonka iyo kadibba.
Isaga oo kor u qaaday shaarkaasi oo u muuqda dhar aan caadi ahayn oo soo dhaafiyey xaalado adag, soona gaarsiiyey marxalad rasmi ah. Mandela kadib, shaarku waxa uu yeeshay qiimo gaar ah, gaar ahaanna marka la joogo Koonfur Afrika. Siiba waxaa aada ugu labista siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta isaga dayanaysa in lagu labisto shaarka Mandela ayaa sare u kacay ilaa uu dhaafay xuduudaha South Africa, wuxuuna u tallaabay caalamka intiisa kale. Markaas ayuu yeeshay qiimo ka badan dharka kale ee caadiga ah, sababtoo ah siyaasi kasta oo la dhacsan mabaadi'dii Mandela ama isu arka in uu ku jiro halgan u dhigma kii Mandela ayaa waxa uu ku labistaa shaarka Madiba ama Mandela Shirt. Bilihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ayaa isaga dayday xirashada shaarkaas, weliba markii warbaahinta layska arko uu ka soo muuqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaarkaasi ku labisan. Waxaa xigay siyaasiyiin kale oo iyagana sawiro kusoo galay ama muuqaalo looga duubay ayaga oo xiran shaarkaas. Arrintaasi waxa ay yeelatay hadalhayn aada u weyn oo lagu gurfeeyey baraha bulshada. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, weliba qiimaha shaarkaasi la iibiyo iyo waxa uu ka dhigan yahay. Shaarka xilligan qiimo ahaan waxa uu South Africa ka joogaa lacag dhan 2,250 rand oo dollar ahaanna noqonaysa $147.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo badanayay bajaajta loo raacayo sida BLK oo kale ah. Xilliyada gobolka uu dhaco ayaa wadooyinka ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, aada looga arkayaa dad raacaya sidii BLK oo kale bajaajta. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog Isaaq Xirsi Maalin.
50 moota taalo, 5,000 kuna waxaa loo qaadaa kaawgaday, saasaa u rarnaa, aan ku shaqeynaa maalinka.
Bajaajta mar baa looga carari jiray qiimaheeda oo sarreeya, balse haatan waxa ay noqotay mid uu awoodo raacitaankeeda qof kasta, oo xitaa haddii aad haysatid 5,000 oo shilin Soomaali ah, haatan waad raaci kartaa mooto bajaajta. Isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa mooto bajaaj badan oo safaf ku jirta, kuwaas oo loo rarayo sidii gaadiidka dadweynaha. Inkastoo aan horey loo aqoonin in dad badan oo kala duwan ay mooto wada kireystaan, balse tani waa mid ay dantu keentay oo waxaa soo batay mootooyinkii, iyadoona qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo aan la hadlay ay ii sheegeen in uu jiro ciriiri suuqa dhankiisa ah iyo weliba shaqo la'aan dhalinyarada haysata. Taasna waxa ay sheegeen in ay keentay in mootooyinkii loo adeegsado sida gaadiidka dadweynaha.
Waxaa keenay horta magaalkan kowdhi waa bateen, mafahantaas baaladan magaalada way ku bateen zaa'id. Waa marka hadda haddii caasiyaalka oo Allah iyo mootooyinka badan, xitaa shidaalka xataa qaali lagu dhigay, igoo saas ay tahay marka shidaalkana qaali lagu dhigay. Marka hadda qiimaha u yar lagu raaca hadda meesha zoo marka laga baxaana zoora, laakiin meelaha kale qaar waxaa jira meel 5,000 lagu raac waa jirtaa, oo afar qof hadda 5,000 oo lagu raac waa jirtaa. Mootooyinkii oo batay iyo shidaalkii oo qaali laga dhigay, qofkii hadda waa wareega hadduu dhaho wax ma helaymo, laakiin haddii la dhaho marka nus doolarna uu arursado, dantaa ku khasbayso qofkaana adu ay baahantaana waa ku baahana waa marka sheekada.
Sababtoo mootooyinka BL ama lankarookin sheegay wayba waa dadkina lacag ma haysan, mootooyinkina haska badaden. Marka sababto oo lankaroo wayba langeegi 5 door lee shaqay salaadii sisan bay 5 door lee shaqaysidi, shanti door, 3 door ama 2 door mooto maka dhiibi kor, fahantay? Wayba sheenase duruufti dadka haysata aaweed i mootooyinkii oo haska badaden saasa sheenas.
In badan oo ka mid ah mootooyinka waa kuwo kiro lagu wado, oo dadkii lahaa mootooyinkaasi ay maalin kasta lacag ka sugayaan wadayaasha, kuwaas oo ka cabanaya ciriiriga suuqa, halka taasina ay sababtay in mootooyinkii loo raro sida gaadiidka dadweynaha oo dad kala duwan ay mar qura wada raacaan.
Lantumun door maalintii lagu fadow geega dhan siisan rooray 17 door shaqey, 17 door. Shidaalkiina gaaliyo, shidaalka mayba maraaya 0.8 siyeetinga maraaya halka litir $1 oo 20 senti dhimo. Marka eed eed dhib wiin anka jar dantaga sabayda, laakiin nis mooto kare wedad 10 door lanje fadow 7 door owsan hirt 5 door ama 4 door shidaalka dhiibe 3 door si adhowti lanko shaksiga ama leh.
Shacabka ayaa dhankooda waxa ay fursad weyn u arkaan in mootooyinkii bajaajta loo rarayo sidii gaadiidka dadweynaha, iyagoona sheegay in ay ku xulanayaan sababo badan oo ay ka mid tahay in si fudud ay ku gaarayaan goobihii ay rabeen, iyo sidoo kale in lacagihii ay ku raaci jireen gaadiidkii BL-ka oo kale lagu raacayo mootooyinka.
Bajaajta beerka loo adeegsanaayo ninba waxaa la yidhi nin jabkiis baa nin waxay u taaliyi meel kale. Laga yaabee dadka bajaajleyda ee meelaha kale ka shaqaysa haddii la weydiiyo inay ka cabsanayaan inay magaalada ku baahdo oo bajaajkii ay qofkay meel u qaadanayaan dhowr doolar ka qaadan jireen faa'iido weyn ku qabeen inay uga daba tagto.
Hase ahaatee aniga maadaama aan arday ahay kana warhayo jeebabka ardada, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Sababtana waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inaad adoo 5000 ama 3000 wadatid gaari cabaar sugaysid ama aad xiisaddii ku dheeraatay. Maanta oo kale part timekaa dhigta 2 saac ama 1 saac xiisaddii bilaabatay, 11-kii saaca la marooyaa. 11 saac qofka kaa soo gaari ma raaci karo, waa wareereysa adoo dhan bistaabata. Haddaad marka bajaaj 3000 Ilaahay ku saaro, ma malaya farxad kuma dhimana.
Waxaa la arkaa in muddo dhow kadib mootada loo yaqaano bajaajta ay meesha ka saari doonto gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka, iyadoona mootada lagu raaci doono qiimo jaban sida tan lagu raaca gaadiidka BL-ka. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Hoos u dhac ayaa xilligan ku yimid dadka uu soo ridinayo xanuunka COVID-19. Arrintan ayaa dhakhaatiirta waxay u sababeynayeen cimilada dalka oo aada u kulul iyo shacabka Soomaaliyeed oo la sheego in 75% ay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo iska difaacaya xanuunka COVID-19. Mune Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinaysa.
COVID-19 oo Soomaaliya soo gaaray muddo 2 sano ka hor ayaa hay'adaha caafimaadka ay sheegeen inuu soo gaaray heer gabagaba ah, iyada oo weli ay tahay in la taxadaro. Covid inta uu jiray waxaa ku geeriyooday boqolaal Soomaali ah, iyada oo dalka uu yimid xilli ay jirtay diyaargarow la'aan, taasi oo waxyeelada sii kordhisay. Doctor Isaaq Afgaab oo la hadlay Goobjoog TV ayaa sheegay in COVID-19 uu hadda uu yaraaday, loona baahan yahay in taxadar joogto ah la muujiyo.
Dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 way yaraatay oo hoos u dhac baa jiro, alxamdulilah, oo number ahaan bukaanada uu soo ridanaya way aad bay hoos ugu dhaceen, u yaryihiin. Laakiin lama dhihi karo COVID-19 wuu dhammaaday, lama dhihi karo. Weli waa la arkaa cases maaragtay COVID-19 waa la arkaa. Ilaahayna nooma keenay, xanuunku adduunka weli waa joogaa oo maxaa la yihahdaa meel badan buu weli ka jiraa. Marka inuu mar kaleeto soo laabto oo haddana maaragtay uu kor u kacana waa iska dhici kartaa, suuragal waaye, Ilaahay hanaga haye. Marka lama dhihi karo maxaa la yihahdaa COVID-19 waa dhammaaday, lama dhihi karo. Xarumaha caafimaadka kolley anaga aan ka shaqeyno waxa waaye numberka hadda xanuunka uu soo ridanaya oo bukaanada u imaanaya waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa isbuucii hal ama laba qof in la arko ayaa suuragal ah. Mararka qaarna isbuuci aan waxba la arkinba way dhacdaa. Marka number ahaan aad buu alxamdulilah oo hoos ugu dhacay oo u yaraaday.
Inkasta oo COVID-19 la sheego in uu ka bilowday dalka China Nofeembar 2019-kii, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka uu soo gaaray Maaj 16-deedii 2020-ka. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Markana magaalada Gurceel dadkii ugu badnaa ayaa kusoo laabtay magaaladaas oo laga barakacay sabab la xiriirta dagaalkii halkaa ku dhex marayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa Galmudug oo isku dhinaca ah iyo kooxda maleeshiyaadka ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaalka siduu yahay, wariyaha Goobjoog Yuusuf Cabdulaahi ayaa la xiriiray mid ka mid a dadka deegaanka oo waran weydiiyey xaalka magaalada.
Xaaladda Gurceel waa degan tahay ilaa maalintii ay nimanka waadadaha ka baxeen oo gacanta dowladda ay soo wada gashay. Xaalka magaalada waa deganaa, dadkiina dib ay ugu soo laalaabanayeen inta badan, walow ay weli jiraan dadka qaybo ka mid ah oo weli meelihii ku barakaceen ku sugan.
Inkastoo hadda xaaladdu degan tahay, ma jiraan waxyaabo dhacdooyin oo maaragtay dadka aysan hore u arkin oo dagaaladaasi ay reebeen?
Masantahay niyahow, waxa ugu badan ee dadka arkayaan waxaa waaye hantidii burburtay iyo goobihii dhibku soo gaaray oo dadkii hantidaas iska lahaa iyo dadkii deegaanka oo dhan ay iyada si aad ula murugaysan yihiin, oo sababtaa isbitaallo iyo goobo ganacsi ayaa meesha wax ku gaareen ku burburay.
Guntanka wararka Goobjoog caawinta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.